Degmadan baahiyaheeda aan sheegno.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Doctor Aweys Cabdulaahi Cumar Buulalow, ayaa maanta furay barnaamijka Xalka Waara ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan oo lagu qorsheynayo baahiyaha ay qabaan shacabka degmadan waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadaha kala duwan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa aragtida shacabka aruurinayay qaar ka mid ah howlwadeenada loogu talagalay in barnaamijkan ay daadihiyaan, waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Doctor Aweys Cabdulaahi Cumar Buulalow, oo uu shacabka degmada kula dardaarmay in Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la wadaagaan baahiyaha degmadan ka jira si wax loogu qabto, sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka degmada.
Qof kasta uu sheego xaafadiisa dhibka ay qabto, dhibka xaafadda ay qabto markii la ogaado waxaa lagaaga qabanaa. Markaas baahiyaa jirto buugaa laga diyaarin doonaa. Buuggaas markii la dhammeeyana waa lasoo bandhigaa, idinkana waa laidin akrinaa. Waxa waaye hadda ka bacdi ma jiri doonto. Waxaa loo jeestay in deegaanka wax loo qabto. Afgooye waxaan ka shaqaynayn, aan u cararayno, Baydhabo u tagnay, aan u codsanay, waana loo ogolaaday. Waa degmada keliya loo ogolaaday gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye. Taasna waxaan ku helnay dadaalkeena iyo isku xirnaanshadeena. Annaga haddaan isku xirannahay dadka waana arkaya. Haddii dad meel u kala shaqeeya aan nahayn mana la arkaa. Marka waxaa la rabaa baahiyaha jirto, iskool hadduu yahay, hadduu jid yahay, haddii wax kasta wuxuu doon ha noqdo, ceel ha noqdo, webiga oo biyo meel kasoo dayna. Waa idin sheegay nin kasta xaafadda uu joogo dhibaatada uu qabo. Hadda sida Damaley oo kale waa aragteen, qashinkii lafihii lasoo qaaday Damaley, webigana waa lagu shubaa, meel bannaan waa lagu shubaa. Loogu baxo baahiyahan anaga nahayo. Markas rooba imaado, waa aragtay naagtii umalays dhib waaye, baabuur ma geli karo, in lasoo xumbaaro ama gaari dameer lasoo saara dhici. Wixii inaan ka gudubnaan rabnaa. Jidad adoo kabaha wato ku casaysan, gurigaagana aad ku laabato, magaaladana aad ku imaantaa helaysaa. Laakiin waa inaad sheegtaa. Haddii aad shub aad dhahda xaafadeyda nabadeeday qabtaa, khayr Allah ku siiyaa, wax kuu qabanaya meel xaafadaha waa nabaday qabtaa. Marka waxaa loo baahan yahay insha Allah, warka waa ku dheeraaday, raalli ahaada, shirkiina waa noo furan yahay.
Barnaamijkan ayaa loogu gon leeyahay in la aruuriyo fikradaha dhibaatooyinka ka jira xaafadaha kala duwan ee degmada Afgooye si loogu gudbiyo Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed, islamarkaana ay u qorsheyso baahiyaha loo baahan yahay in wax laga qabto. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.